Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo la macaamilka madaxda maamul goboleedyada kaga saameyn batay madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararka soo baxaya oo sheegaya in Farmaajo uu kala wareegay Xasan Sheekh qaar ka mida madaxda maamul goboleedyada oo weli isaga kala macaamilaya siyaasadda guud ee Soomaaliya. Wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo shaaca ka qaaday inuu isku dhiibayo Somaliland kadib markii dhowaan uu xilka si toosa u wareejiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka shiray xil muhiim ah oo la filayo in loo magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Ururka Al-Shabaab oo xasuuqii ugu ballaarnaa ka geystay inta u dhaxaysa magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, iyaga oo dab qabadsiiyey ku dhowaad 10 gaari iyo dadkii saarnaa. Iyo dowladda Maraykanka ah oo walaaca ka muujisay deegaano laga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo dib ay kaga baxeen ciidamada dowladda iyo dadka deegaanku. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Issoo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tan iyo markii uu xilka wareejiyey wuxuu saameyn ku lahaa la macaamilka madaxda maamul goboleedyada, iyada oo uu xilligan taagan yahay khilaaf u dhexeeya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ee ugu horeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaa oo lagu sababeeyey in maamul goboleedyada qaarkood ay weli ku xiran yihiin madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Farmaajo aan xilligan madaxweyne ka ahayn Soomaaliya, dibadjoogna ka ah Villa Soomaaliya, ayaa xiriir la leh qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, gaar ahaan kuwii la tuhunsanaa inuu isagu markii horeba gacan ka geystay in ay xilka qabtaan, sida madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la aaminsan yahay in siyaasad ahaan ay weli sii wada shaqeeyaan hogaamiyaasha saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Waxaa liito oo hoos u dhacay xiriirka dowladda federaalka iyo saddexdaasi dowlad goboleed, gaar ahaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo qarka u saaran inuu guud ahaanba hakiyo cilaaqaadka kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Mid ka mid a sababaha meesha ka saaray xiriirka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay in uu la xiriiro khilaafka gaarka ah ee ka dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh iyo Laftagareen, maadaama aanay kolkii horeba isku aragti siyaasadeed ahayn oo uu Laftagareen dhisayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, balse uu ku guuldaraystay inuu mar labaad kursiga dib ugu soo celiyo. Markii uu Farmaajo xilka wareejiyey, waxaa halkiisii kasii socday xiriirka Laftagareen iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhowaana waxaa la soo wariyey in ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed ee uu Laftagareen tababaranayo, kuwa oo si weyn kor loogu qaaday awoodooda, ay door ku leeyihiin rag ka tirsan dowladii hore ee Soomaaliya ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xubnahan ayaa sidoo kale ku qalqaaliyey dowladda Qatar in ay dhinaca tababarka ciidanka iyo bixinta mushaaraadka ka taageerto madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladiisa. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dib loo doortay ee Soomaaliya, bartamihii bishii May wuxuu u taaglayahay cilaaqaadka maamul goboleedyada. Dhowaan wasaaradaha dhinaca maaliyadda u qaabilsan dowlad goboleedyada ayaa xiriirka u jaray wasaaradda maaliyadda ee heer federaal, waxayna ku dhawaaqeen inay hakiyeen xiriirkii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda. Waxaa sidoo kale la tuhmayaa in madaxda maamul goboleedyada shanta ah ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland iyo Puntland aanay isku niyad samayn madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Maamul goboleedyadu waxay dareensan yihiin in dowladda federaalku ay qaadayso tallaabooyin iyaga ka dhana, si gaara waxa ay didmo uga qabaan tiimka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay aaminsan yihiin inay isu koobeen kuraasta sare ee dalka iyo arrimaha dhaqaalaha oo ay doonayaan inay keligood ka arrimiyaan oo aanay cid kale kala tashan.
Tanina waa mid ka mid a sababaha madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay weli ugu sii xiran yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, isaga oo dibadjoog ka ah Villa Soomaaliya, wax xilana aan xilligan hayn. Farmaajo xilligan waxa uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, oo uu ka degan yahay guri ku yaala xayndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Halkaasi ayaa la sheegay in uu weli kasii karkarinayo siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, oo uu cilaaqaad la sameynayo odayaasha dhaqanka ee gudaha Muqdisho iyo madaxda maamul goboleedyada. Weli waxaa jira xubno Farmaajo ugu magacaaban dowlad goboleedyada oo u qaabilsan isku xirka madaxda maamul goboleedyada iyo isaga. Waxa ugu weyn ee lagala hadlayo madaxda maamul goboleedyada, siiba Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, waa cilaaqaadka ay la yeelan karaan Villa Soomaaliya iyo sidii ay ugu sii adkaysan karaan mowqifkooda. Ilaa iyo hadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa u diyaarsan in uu xitaa xiriirka u jaro dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana tan lagu tilmaamay heerka ay gaarsiisan tahay saaxiibtinimada Farmaajo iyo Laftagareen, maadaama uu Laftagareen aaminsan yahay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan wax weyn oo siyaasad ah kusoo kordhin karin maamulka Koonfur Galbeed, taa beddelkeedana uu diyaar u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh ka shaqaynta sidii meesha looga saari lahaa Laftagareen. Si uu Laftagareen u dhaqangeliyo muddo kordhinta halka sana ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay u sameeyeen, wuxuu waddo kasta u marayaa xumaynta xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa kale oo dhabahan in uu qaado qarka u saaran madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo dareemaya inay duulaan ku tahay dowladda federaalk Soomaaliya, si gaar ah hay-adda NISA ayaa la sheegay inay Qoorqoor kala wareegayso awoodda ciidan ee uu isku hadlaynayo, islamarkaana ay u diyaarinayso Villa Soomaaliya taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad sidii uu u noqon lahaa madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Hase yeeshee Qoorqoor ayaa ka baaraandegaya tallaabada xigta ee uu qaadayo. In Farmaajo uu weli lasii macaamilo madaxda maamul goboleedyada waxaa lagu tilmaamay in ay tani muujinayso hoosu dhaca xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyo sida aanay xukuumadda Muqdisho diyaar ugu ahayn in ay xoojiso xiriirka ay la leedahay maamul goboleedyada, maadaama dhinacyo kale oo aan wax xilahayn ay kaga saameyn bateen cilaaqaadka ay dowladda federaalku la leedahay maamul goboleedyada. Lama oga tallaabada xigta ay qaadi doonto dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib cilaaqaadka ay madaxda maamul goboleedyadu la samaysteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo siyaasadda ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh ee laga abaabulayo inta badan dowlad goboleedyada. Labada dowlad goboleed ee Puntland iyo Jubbaland oo la tuhunsanaa inay yihiin kuwa keliya ee la safan Madaxweyne Xasan Sheekh, siyaasad ahaana ka qayb qaatay inuu kursiga yimaado, ayaa iyaguna hadda diidmo kala horyimid dowladda federaalka, waxaana taa laga dhadhansaday safarkii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku tegay Garowe oo uu wejigabax kala soo kulmay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa kulan gaara ka yeeshay xil sare oo la filayo in loo magacaabo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Kulanka oo uu sidoo kale goobjoog ka ahaa Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa diiradda lagu saaray sida ay suurtagal ku tahay in booska la soo jeediyey loo magacaabo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wadahadallo gaar oo ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga dooday soo jeedin la xiriirta in Maxamed Xuseen Rooble loo magacaabo xil muhiima. Maxamed Xuseen Rooble ayaa la doonayaa in loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed u qaabilsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana xilkan in loo magacaabo Maxamed Xuseen Rooble sidoo kale door ku leh dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa ballan qaaday inuu bixin doono, sida aynu xogta ku helnay, miisaaniyadda ku baxaysa ergeygan oo u baahan doona qarashaad dheeri ah. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa fikradan soo dhoweeyey, waxaana la filayaa in maalmaha soo socda lasoo saaro wareegtada magacaabidda Injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya.
Magacaabista ah ayaa waxaa ka wada tashtay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kan Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana intii ay wadahadaladu socdeen diiradda la saaray sidii aanay wax caqabada ula kulmi lahayn magacaabistan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dib loo doortay ayaa abaal weyn oo siyaasadeed u haya Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo uu aaminsan yahay inuu yahay ninkii gacanta ugu weyn ka geystay in Xasan Sheikh uu ku guulaysto kursiga madaxweynaha. Marka laga soo tago dagaal siyaasadeedkii dhex maray Maxamed Xuseen Rooble iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku salaysnaa arrimaha doorashada, kaa oo ay inta badan mucaaradkii Farmaajo ku ammaaneen Maxamed Xuseen Rooble, haddana si gaara ayay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble uga dhexaysaa saaxiibtinimo iyo xiriir soo jireena. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu dhowr jeer casuumaad u fidiyey Maxamed Xuseen Rooble tan iyo markii uu xilka wareejiyey, waxaana lagu tilmaamay Rooble shaqsiga aan dowladda xilligan wax xil ah ka hayn ee ugu galaangalka badan siyaasadda arrimaha gudaha ee Villa Soomaaliya. Rooble ayaa la sheegay inay saaxiibtinimo soo jireena ka dhexayso isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo keentay in xilligan xil sare lagu abaalmariyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Rooble ayaa dhowaanahan lagu muransanaa xilka loo magacaabayo, iyada oo dhinacyada qaar ay soo jeediyeen in loo magacaabo safiir. Hase yeeshee waxaa la sheegay in boos safiirnimo oo loo waday uu diiday Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, maadaama uu soo maray meeqaam sare oo xil ra-iisul wasaare ah, islamarkaana aanay suurtagal ahayn inuu xilligan jaga safiirnimo qabto. Ugu dambaynse waxay wararku sheegayaan in Rooble laga yaabo in maalmaha soo socda loo magacaabo ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan dowladda Soomaaliya Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Tallaabadan ayayna kulan gaara oo ka dhacay Villa Soomaaliya ka yeesheen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha dalka, iyagoo isku afgartay in si toosa loo dhaqangeliyo digreetada magacaabista Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Kooxda Al-Shabaab ayaa xasuuq wadareed ka geysatay inta u dhaxaysa magaalooyinka Maxaas iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kadib markii ay dab qabadsiiyeen in ka badan 8 gaari oo isaga kala gooshayay wadada xidhiidhisa Maxaas iyo Beledweyne. Gaadiidka ayaa u kala gooshayay labada magaalo, iyaga oo qaarkood kusii jeeday Beledweyne, halka kuwo kalena ay kusii jeedeen Maxaas. Waxay sidoo kale Al-Shabaab kala degeen gaadiidka oo ay dileen in ka badan 30 qof oo la sheegay in gawaarida ay saarnaayeen dadka oo shacab ahaa ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay si bareera u laayeen. Wararka ka imaanaya deegaanka Afariirdood oo hoos yimaada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in deegaanka uu ka dhacay dilwadareed loo geystay dad shacaba. Dhacdadan oo dhacday xalay saqdii dhexe ayaa timid kadib markii Al-Shabaab ay gubeen 8 gaari oo dad rakaaba ay saarnaayeen. Wararka ayaa intaa ku daraya in sidoo kale Al-Shabaab ay goob qura isugu geeyeen dhammaan dadkii shacabka ahaa ee gaadiidka saarnaa, kadibna ay dileen dadkii rakaabka ahaa ee gaadiidka saarnaa, dabna ay qabadsiiyeen gaadiidka iyo wixii saarnaa. Dadka shacabka ah ee dilka ay u geysteen Al-Shabaab ayaa isaga kala gooshayay degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne. Khasaaraha ayaa la sheegay in tirada dhimashadu ay kor u dhaafayso 30 ruux, iyadoo oo gaadiidka la gubay uu gaarayo ilaa 8 gaari, balse waxaa jira warar kale oo soo baxaya oo sheegaya in khasaaruhu uu intaa ka badan karo. Maamulka Hirshabeelle iyo saraakiisha amniga ayaan weli ka hadlin xasuuq wadareedka ay Al-Shabaab ka geysteen deegaanka Afariirdood ee u dhexeeya Beledweyne iyo Maxaas, halka oo lagu gubay 8 gaari, tiro ka badan 30 ruux oo dad shacaba oo gaadiidka saarnaana ay Al-Shabaab ku dileen. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay xasuuq aan loo meeldayin u geysanayeen dadka ku nool gobolka Hiiraan, waxaana howlgalka ay Al-Shabaab ku beegsanayaan reer Hiiraan uu ku aaday iyada oo uu socdo dagaal ay dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda oo iskaashanaya kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale Al-Shabaab horay dab u qabadsiiyeen deegaano ay gubeen ceelbiyoodyadii iyo guryihii ku yiilay. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weeraro aan kala sooc lahayn dadka reer Hiiraan u geysanayaan, iyaga oo doonaya in cadaadiskan uu qasbo in la hakiyo howlgalka iyaga ka dhanka ah ee gobolkaasi ka socda. Hase yeeshee dadka reer miyiga ah Ee gobolka Hiiraan ayaa wada dagaal ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab, iyada oo lagu guulaystay in kooxda laga saaro deegaano dhowra ah. Al-Shabaab ayaa la sheegay in si aan kala soc lahayn ay dadka gobolka Hiiraan u leynayaan, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ee jidgalyada ahaa ee Al-Shabaab ay ku gubeen 8da gaari, in ka badan 30ka ruux ee shacabka ahna ay ku dileen lagu tilmaamay kii ugu khasaaraha badnaa ee gobolkaasi ka dhaca tan iyo markii uu bilowday howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobolka Hiiraan. Dadka shacabka ah ee la xasuuqay ayaa la sheegay in aanay ahayn kuwo ku lug leh arrimaha siyaasadda iyo dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi ka socda. Waxaa sidoo kale gaadiidka dabka la qabadsiiye la sheegay in qaarkood ay saarnaayeen xoolo nool oo loo waday suuqa xoolaha ee Beledweyne, balse ay Al-Shabaab gubeen gaadiidka iyo wixii saarnaa. Tallaabadan ayaa lagu tilmaamay mid arxandarro ah oo aan loo meeldayin, iyada oo maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalku aanay weli wax wara ka soo saarin xasuuqa ay Al-Shabaab ka geysteen inta u dhexaysa Maxaas iyo Beledweyne. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa walaaca ka muujisay deegaan laga qabsaday kooxda Al-Shabaab oo dhowaan ay dib u qabsadeen kadib markii ay halkaa isaga baxeen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay aada uga walwalsan tahay inuu halbacaad lagu lisay noqday geesinimadii ay dadka deegaanka tuulo ku taalla gobolka Hiiraan isaga dulqaadeen kooxda Al-Shabaab kadib markii ay kooxdu dib u qabsatay deegaankaasi. Safiirka Maraykanka ee Muqdisho ayaa xusay in uu aada uga walaacsan yahay kagana murugoonayo markii uu soo gaaray warka la xiriira in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dib ula wareegeen tuulada Ceelcadde. Wuxuu sheegay inuu aada uga walaacsan yahay dib u qabsashada kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelcadde ee gobolka Hiiraan, halkaa oo dadka deegaanku ay si geesinimo leh isaga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab, sida uu sheegay safiirka Maraykanka ee Muqdisho. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in uu raadinayo macluumaad dheeri ah oo ku saabsan dhacdadaasi, laakiin xogta ilaa hadda soo gaartay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay muujinayso la wareegista kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelcadde oo uu Maraykanku si weyn kaga murugooday, sida uu sheegay, maadaama dagaalka halkaasi ka dhacay lagu bixiyey qarash badan uuna ahaa howlgalna furidnimo oo dad badan ay ku dhinteen. Dhinaca kale, xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaan weli ka hadlin dib ula wareegidda Al-Shabaab ee deegaanka Ceelcadde. Isku daya ay saxaafaddu la samaysay xafiisyada warfaafinta talisyada ciidamada xoogga dalka ayaan lagu guulaysan, balse ilawareedyo ayaa xaqiijinaya inuu socdo abaabul uu militariga Soomaaliya ku doonayo inuu kaga hortago dhibaato ay Al-Shabaab u geysteen dadka deegaanka ee hormuudka ka ah howlgalka lagula dirirayo kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeynna, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa waraysi uu bixiyey oo uu kaga hadlay waxqabadkii wasaaradda maaliyadda inta uu joogay waxa uu si gaara u soo qaaday mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo tegitaankiisa Somaliland. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, kol horena la sheegay in uu guryo iyo hanti gaara ka dhistay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, ayaa hadda si cad u sheegay inuu jecel yahay in uu ku qaato inta noloshiisa ka dhiman dhulkiisa hooyo, isagoo sheegay inuu danaynayo inuu tago Somaliland. Somaliland ayuu sheegay in aanu ka maarmin, islamarkaana uusan duulaan ku ahayn qadiyadda gooni isutaagga Somaliland, taa oo ka dhigan in Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu doonayo inuu si toosa cafis u weydiisto xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu kaloo ku faanay Beyle intii uu xafiiska joogay inuu si weyn ugu hiiliyey Somaliland oo uu u ilaaliyey hanti gaara oo ay ku lahayd deeqaha uu caalamku ugu talagalay guud ahaan Soomaaliya. Wuxuu si gaara ugu faanay wasiir Beyle in uu Somaliland u ilaaliyey, ugu dambeynna ku wareejiyey lacag dhammayd 11,700,000 oo doolarka Maraykanka ah oo Somaliland ku socotay, taasi oo lagu wareejiyey Somaliland markii ay dhacday musiibada dabkii ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa. Beyle ayaa sheegay in uu doonayo hadda inuu dib ugu laabto deegaanada Somaliland. Dhowr jeeroo hore ayay sidaanoo kale Somaliland isaga dhiibeen mas-uuliyiin xilal ka soo qabtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa oo markii xilka laga qaaday cafis weydiistay xukuumadda Somaliland iskana dhiibay Hargeysa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeey aad ka daawanayseen Garaad TV.